Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ma maqasheen xanuun u hiiliya haweenka oo ragga ku dhaca, oo dumarku marmar raggaba ay ku habaaraan inuu xanuunkaasi ku dhaco si ay xanuunkaasi ugu hiiliyo, ama jeclaystaba haweenka adduunka qaarkood inuu xanuunkaasi ku bato ragga, kansarkaa weliba oo hiil bida ama xanuunkaas la yidhaahdo dumarka uu hiiliyaa? Waa laga yaabaa kuwo badanoo idinka mid inaad maqasheen xanuunkaasu inuu dumarka u hiilin karo, qaab indirect ah inuu ugu hiilin karo. Xanuunkan waa kansar ku dhaca qanjidh ragga ku yaallo la yidhaahdo prostate oo barara ballaadha, kadibna ragga kaadida ku xidha. Kansarkaasi kuma dhaco dumarka iyaga, xanuunkan galmadana kuma qaadaan. Ninku haddii uu qabo oo haweeneyda uu galmo ku sameeyo, haweeneyda uma soo gudbiyo. Haddaba waxaa laga yaabaa sideebuu ugu hiili xanuunkani, sideebuu dumarka ugu hiilinayaabaa laga yaabaa inay isweydiiso. Waxay soo qaataana yidhaahdaan xanuunkani waxa uu ragga ka joojiyaa inay dumar badan ay la saaxiibaan. Dumarkaa dee aynaan isku diinta ahayn, ragga aynaan isku diinta ahayn, dumar badan bay la saaxiibaan oo dee galmo badan bay dumar ay saaxiiba yihiin iyo waxaa ku sameeyaan. Markaa ragga inta badan naagaha badan la saaxiibu xanuunkani aada ugu dhaca. Kuwa muslimiinta lafteeda ragga dumar badan guursada ee sidoo kale isaguna ragga naago badan guursadu xanuunkani ku badan yahay. Inkastoo xanuunka waxa rasmiga ah ee sababa aan la garanayn, laakiin loo sababeeyo ninka da'diisu markay weynaato inuu ku iman karo, xagga hiddaha waalidiintiina inuu kaga iman karo, labadaasaa loo sababeeya. Laakiin waxa dhabta ah ee xanuunkan keena hadda dhakhaatiirtu ma oga. Marka waxay leeyihiin dumarka inta badan aan muslimiinta ahayna raggu inay saaxiibo badan yeeshaan buu ka ilaaliya. Dumarka muslimiinta qudhooduna waxa ay leeyihiin ninku inuu naago badan guursado ayuu xanuunkani ka ilaaliya. Yacni ninkii oo iska ilaalinaya xanuunkani inaanu ku dhicin ayaanu naago badan guursanayn. Haweenkii kalena isagoo ninkii iska ilaalinaya inaanu xanuunkani ku dhicin oo aan haweenaydii u danaynayn laakiin naftiisa u danaynaya ayaanu saaxiibo badan yeelanayn bay leeyihiin. Qaabkaasu markaa ugu hiiliyaabay tilmaamayaan. Dhinaca kale xanuunkan haweenka iyaga kuma dhaco, inkastoo uu jiro qanjir yar oo layahay Skene's gland oo haweenka qudhooda ku yaala oo kansarkuna uu affect garayn karo, haddana dumarku ma laha qanjidhka layahaa prostate glandka ee raggu leeyahay. Markaa dumarka qanjidh labadaa qanjidh ee yaryar ee layahay Skene's glandka ee dumarku ay leeyihiin kansarkani wuu ku dhici karaa, laakiin waa tiro aad iyo aada u yar. Markaa dhakhaatiirtu waxay u tixgeliyaan dumarka xanuunkan inaanu ku dhicin. Marka waxay dhahaan waa kansarka aan dumarka ku dhicin ee ragga ku dhaca, sidaa indirectigaana ugu hiiliya. Haddaba ragga mar saddexaadna xataa waxay leeyihiin wuu hiilin karaa, oo ninka hadduu ku dhaco oo laga saaray qanjidhkaas hamadiisu hoos bay u dhacdaa. Markaa naag keliya buu iskaga gaabsadaa bay leeyihiin. Yacnihii hamadii faraha badnayd ee ninka qabanaysay ee naago badan ku riixaysay meesha way ka baxdaa. Hadduu ku dhaco oo laga saaro qanjidhkaas hamadiisu hoos bay u dhacdaa, sidoo kale dhalmadiisuna hoos bay u dhacdaa. Marka hamad hal naagu kula noolaan karo ayaa usoo hadha bay leeyihin haddii laga saaro qanjidhkan. Waanu dhali karaa, laakiin dhalmadu waa 50-50. Dhinacaana uu uga hiiliyaa bay leeyihin, xataa hadduu ku dhaco laga saaro hamadda hal naagu kula noolaan karo ayuunbaa ninka usoo hadhaysa. Haddaba qanjidhkani ragga muxuu u qabtaa? Saddex shaquu u qabtaa. Ninka dareenkiisa wuu ka qayb qaataa iyo hamadiisa, biyaha ninkana soo boodistooda ayuu ka qayb qaataa. Arrinta saddexaadna waxay tahay biyaha ninka ayuu nafaqeeyaa. Saddexdaa shaqo ayuu qanjidhkani qabtaa oo ragga uu qabtaa. Marka laga saaro hamadiina hoos bay u dhacdaa, ninka dhalmadiisiina hoos bay u dhacdaa. Laakiin hamad waa helayaa uu haweeney hal haweeney ku qanciyo, laakiin dumar badan ma qancin karo. Sidoo kale waa uu dhali karaa. Marka waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay xanuunkaa Ilaahay inaguma rido.
Muslimka iyo dadkana Ilaahay ha ka ilaaliyo. Taxadarku mar kasta waa fiican yahay, laakiin inuu ninku markaas uu mar kasta taxadarana waa mid muhiima. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.